Muunanku soma arag waxay isku sameeyaan dameeraha, waxay eber say isku laayaan. Wadaadduhu waa qoodh, qoodhuna xaggay ku jirtaa? Idinkuna xoolihii baatiin haddaad caamatii waxaad ku qoslaysaa. Idinkaasoo isku kiilaynaya, eber bay iska dhigaya, waxba isu hambayn mahayaan. Waa hawsha ay dhihi jireen macallimiintu, haddii la wanaajo waayo waxay ku bareen bay kaa leefahayaan, ay kaa leefi, daalodeeg baa kugu dhici, waa halis wey. Wadaadku marka ama macallinku ama sheekhu hadduu dareemo inaad asaga quurhsanayso ood cid kale ka jeceshahay ood wadaad kale ku garab wado ama aad ku dherarinayso, wax ka hinaas badan wadaadda ma jiree. Waxaa weeye halis baad gelaysa, halis baad gelaysa. Haween iyo waxaa la yidhi iyo wadaadda keebaa masayr badan oo hinaas badan, waa la isweydiiyaa, waa masale laga niqaasho adabiyan. Waxaana laisku waafaqay inay wadaadduhu daran yihiin.
Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalea Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa?
Haweenkuu nebigu qabay qaar ka mid ah way masayr badnaayeen qaarkood. Caaisha masayrey bay ahayd, iyadaana inan ahayd intuu nebigu qabay markaasi. Laba iyo saddex iyo baynu ka cabannaa, waa sagaal dumar ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caasha buu yimi, isagoo saxaabo kale la socdo, waxoogaa cunno ay rabaan inay meesha ku cunaan. Umu Salama oo haweenkuu nebigu qabay ka mid ah ayaa waxay ogeyd dee guryaha nebigaana aan cunno badani oolin. Markaa waxay is tidhi, armoo nimankaa nebiga la socdaiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fillaan weydaa waxoogaaga guriga Caasho yaalla. Waxoogaa kale iyana intay soo samaysay ayay u soo dirtay guriga Caaisha. Caaishaa aragtay, Caaisha way masayrtayoo xeedhadii kale la siday intay dhagax qaaday bay ku kicisay, waa ka kala tuurtay xeedhadii kale, waa kala jebisay. Nebi Maxamed hortiisa ayuu bagagac ku kala yidhi. Rag baa la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay samaysay waa muuqataa, nebiga hortiisa iyadoo dad uu la fadhiyo xeedhadii loo siday bay kala tuurtay, labaanay u kala jebisay. Ma cadhoonin, ma qaylinin. Nebigu intuu raashinkiisa iska gurtay buu wuxuu yidhi, "Khaarat ummukum, khaarat ummukum," hooyadiin waa hinaastay buu saxaabadii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiin waa masayrtay amase waa hinaastay. Raashinkiisiina wuu iska gurtay, laakiin wuu cadaalad sameeyey haddana isagoo caynkaa leh. Xeedhadii kala jabtayna Caashuu yidhi isku ragrakibo, teedii fiicnaydna wuu qaado, wuxuu u dhiibay qofkii siday raashinka. Wuxuu yidhi, "U celi gabadhii kalena bahasheeda, xeedhadeeda u celi."